Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waa maalintii labaad ee Ramadaanka maanta. Also aan idin soo dhihin Ramadaan kareem, haliga raal noqda 100%, waan ka xumahay, ugumana aanan talagelin, balse waxaa waaye waan yara mashquulay, laakiin niyadda waan ka jeclaa inaan idin soo dhaho Ramadaan mubaarak. Haddana waa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, channelkii ku xiran, kuwii hore noola joogay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kuwa hadda nagu soo biira, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada faamiligeena quruxda badan. Kuwa hadda daawanaya videoga eena tahay markii kugu horeysay, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad videogeena daawanaysa, please subscribe, subscribe ama subscribe, subscribe, subscribe to my channel, insha Allah. Saadiya Xasan, faamiligeena quruxda badan, kusoo dhawoow. Insha Allah wax badan aad ka heshidna waad ka faa-iidi doontaa oo meeshan aad yani haddii aad tahay dumar, wax badan insha Allah oo badan oo badan oo badan aad ka faa-iidi doontaa. Waana rajeynaya inaad ka heli doon channelkeyga marka ugu hore aad soo booqatid. Please haddaa ka heshid, message iisoo reeb. Waxawaaye ya waxaas qalbiga u fiican yihiin maahan oo markii qof walaalkaa kusoo dhaho "Maasha Allah, channelkaaga waa ka helay, waana ku mahadsantaa sida wanaagsanaa noo dhiiragelinaysa, hore usii soco." Markuu walaalkaa ku dhaho, walaahi, oh my God, lagama sheekeyn karo. Ani messageyada qaarkood markii la iisoo qoro farxadda kama sheekeyn kariyaa ku dheh, ma fahanteen? Also dadka qaarkood ah, maxaa la dhihi jiray, isdhahayaan Sacdii maniisoo jawaabayso Sacdiyadan. Caawa waxaa cadeynayaa qofkii aan intuu ila soo hadla aan usoo jawaabin ama comment aan ugu soo jawaabin, hadda isoo message gare. Numberkeyga meeshuu ku jiraa, maxaa la dhihi jiray, ama commentiga hadda ha igu ganaax, diyaara u ah. Caawa qofkii, maxaa la dhihi jiray, comment aan usoo jawaabin ama aan numberkii intuu iga soo wacay aan usoo jawaabin. Hadda gabadh waxaa jirta ugu dambeysay oo maalin dhawita isla hadalnay. Gabadhaasna cudurdaar ah oo cudurdaarta darteeda ahayd oo igu dhahday WhatsAppka igala soo hadashay. Hadday imaqleyso, insha Allah commentiga ii reeb, ilana soo xariir, yacni sidii, maxaa la dhihi jira, aan u dhegeysta ra'yigaaga ama fikradaada aa rabto markaas inaa ila wadaagto. Waana ka xumahay waqtiga igu soo aadeysa, waqti aada iyo aad aa mashquul u ahaayo ahaa. Qof kastana wuu dareemi karaa markii qof uu guuraayo ama yani beskuu degana intuu ka guuraa meel kale uu guuraa, family haddana la yahay, waa dareemi kartiin, wax iska fudud ma ahan. Soo markii anoo guurguuro igu jiray, almost weeka idinka maqnaa dhan guuro waa igu jiray. Soo guurowgaas anoo igu jiray oo aada u mashquulsan oo haddana saasay tahay, habeenkii oo kaleeta markaan sariirta yara imaado aan nasanayo, waxaa isku dayi jiray commentiyada inaan akhriyo, aan one by one aa ugu soo jawaabo, si, maxaa dhihi jiray, aan idin qadariyo, because waa qalad waxa aan idin bilaabo inaa haddana idinka joojiyo, soo maahan? Anaa idin bilaabo fikradanii keenay oo, maxaa la dhihi jiray, oo nii dhahay saanay wax u jiraan, haddana markaa idinkaga soo jawaabi waayo qalad weeyaan. Saa aan wada ognahe, idinkana aada ogsoontihiin. Maanta haddaa wax kula soo wadaago, haddaa su-aal iga soo weydiisid, dee su-aasha iga soo weydiisin inaan ka jawaabo waayo. Haddaana ka jawaabeynba, ma ahan videoga inaan marka hore kula soo sheegareeyo ama aan kuusoo sheega ma ahanba. Soo sidaa daraadeed waxaan idinkaga mahad celinayaa intaa iga maqneedeen intaa. Wallahi waa idin tabay. Markaas saan usoo ag fariista taleefonkeyga oo aan videoga daarto, waxaa umaleysaa saa inay hor taagantihiin, saa idinkugu sheekeynaya le, because waa nafisaya wixii markaas qalbiga ku jiro waa nii sheegaa. Anigana just waxay noqonaysaa you know waxay ii noqonaysaa waqti inaan qaatay ama waqtigii, maxaa dhihi jiray, idinkugu talagala idinkaga faa-iideeyay. Maxaa dhihi jiray, Ramadaan, bil Ramadaanna way tahay, insha Allah hala soo codeeyo. Gabdhaha inay iskala kiciyaan rabaan oo isishidaan rabaan ya oo bisha Ramadaan rabaan, bisha Ramadaan intay jikada ku jiraan rabaan, haddii ay kaala alaab iska arag ina usoo geliyo. Caawa commentiga insha Allah commentiga lagu kala baxaa. Haddii aad commentiga insha Allah message qurux badan aan arki waayo, dee anigana waa seexanayaa. Maxaa kaloo sugayseen? Ya gabdhihii igu xirnaa ay ma rabaan inay wejigooda dhaldhalaaliyaan, kaal iska arag ya qurux maasha Allah u ahaado, maalinta ciida ay ciidayaan, hadduu ilaa caafimaad ku gaarsiisas dhaho oo cilaanka marsadaan rabaan, ya hay soo cadeeyaan. Dee videogan insha Allah hala sheegareeyo. Gabar walba gabadhay jeceshahay waa ogaha hadde yaa dumar ha isku noqonina bilaa caleyk. Yaa dumar waxaa la dhehe, waxa ugu xunoo la weydiiyey waxay tahaa la dhehe, "Maxaa marsataa?"
Haddii qofkaa waxaa marsita aa u sheegtid, aa beri isku ekaatiin, maxaa waahay, mala kala qurux badnaanayo maahano. Laakiin waxaa marsatid haddaa ka qaristid xaliimadan, beri waa ka qurux badnaanay. Saasay dumarka aaminsan yihiin. Quruxda taas ma ahan, qalbiga waaye. Yaa lama kala qurux badnee, qabeyska badso horaa loo dhehe, ma fahanti? Midda kale, wax qurux la dhaha ma jirto. Ani meeshan waxaan usoo fariista waxay tahay wixii ani aa isticmaalo inaa idin sheego, waxaana isticmaalina faa-iidaday leeyihiin, khasaaraday leeyihiin, waxaa kala kulmaysiin, saa u marsanaysiin, resultigooda, everything inaa inta idin soo safo. Taasna insha Allah waxaa waaye wax ani Ilaahay, maxaa dhihi jiray, i baray waaye. Qof walba adduunkana arkaysid talent yuu leeyahay. Qof waxaa arkaysaa waxyaalo funny funny oo ka sheekeynayo, qof waxaa arkaysaa beautyga ku fiican, qof waxaa arkaysaa cilaansaar soo gelinayo, qof guri design gareynayo, qof cunto soo gelinayo. Dadka Ilaah isku fikrad kama dhigin. Dadkan, maxaa dhihi jiray, isku mid ma wada ahan. Dadkana, maxaa dhihi jiray, same maskax ma wada ahan. Qabow xunaa jira, saaxiibayaal, roobna wuu da-ooyaay. Meeshaan salaadkiyaa lasoo fariistaa. Asxaabi, korontadaa baxday, halaga raali noqdo, roobka adduunkaa da-ooyo, ma fahanteen? Korontadaa baxday, soo hadday soo laabatay waxaa rabaa inaa gebagabay insha Allah intaysan bixin. Roob xuna daayo, maybe iska bixi kartaa. Soo marka insha Allah waxaa rabaa in oo, maxaa la dhihi jiray, dee lasoo comment gareeyo oo lasoo codeeyo oo la dhaho hadda Sacdiyo intaa jikada ku jirno aan naashne 30 dayskee noosoo kala turo insha Allah. Gabdhaha quruxda badan ee yaryar oo la qabo, asxaabta yararka oo, maxaa la dhihi jiray, guryaha joogaan, intaas waxaa rajeyna insha Allah inay dhammaan aan u faa-iidey doono bisha Ramadaan, maadaama jadwalkeenu uu yahay jadwalka qurxinta. Insha Allah waan idka bogadaatiin, waa balna idinka qaaday. Maalin horena gabadha waxay weydiisay, "Abaa Sacdiyo, vitaminkan sa arkaysiin syrup wataa?" Syrupkiisa hadda wallahi meel kuma ogi. Vitamin C waaye, syrupkiisa meel aan ku ogah ma jirto. Alaabihii ilaa hadda qaarkood baagadahay ku baagagaraysan yihiin, soo ma aanan ka bibixinin. Soo marka vitamin C gan fake original wuu qabaa. Haa, maalin hore fakegiisa arkay, maanan ogeyn hore inuu fake u lahaa. Waan rajeynaya gabadhaas inaan uga jawaabay, aan dhehe fake ma lahan. Commentiga maybe haddaan dib ugu laabto, laakiin bahalkan fake uu leeyahay. Maalin horetaana soo arkay, maybe inuu gadaashay soo baxay, laakiin originalkiisa fakegiis waxay ku kala duwan yihiin. Bahalkaas hadda meesha aa arkaysiin waa yellow light waaye, yacni colorkiis waxaa umaleysaa ukunta shaharkeeda camal, maaragta, buu u egyahay. Haddii uusas yahay waa kan originalka ee haddii mid kala cadaan ama color kale aa aragtid, dabcan waa fake. Soo marka insha Allah waa rajeynaya insha Allah inaa ka faa'iidaysan doontiin. Hadda maybe cadaan inuu egyahay nalka dartiisa, laakiin waa yellow, waana, maxaa lihi jira, aadan u fiican yahay. Waxaan loogu talagalay dadka wejiga qalalan inay ka faa'iidaystaan aan rajeynaya insha Allah. Videogeena maanta halkaasaan kusoo gabagabeyna. Waan idinkaga mahad celinaa maadaama ay habeen tahay waqtigaa duubaayo, korontadana ay iga baxeyso, aanan meel iftiina aanan haysanin aan ku dhamaystira videoga. Waxaa rabaa insha Allah inaan idinka soo gaarsiiyo bisha Ramadaan barakadeedana. Ilaahi subxaana watacaala hana soo xijiyo, kuwii ku cibaadaystan Ilaahi subxaana watacaala hanooga dhiga. Iisoo duceey, idinkana waa inii soo duceyna insha Allah, isku wada duceyno. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.